Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada kanaalkeena Qiso Show. Maanta waxaan idin soo bandhigayaa heesihii ugu caansanaa ee Koobka Adduunka laga bilaabo 2010 ilaa Koobka Adduunka hadda ee 2026. Haddii aad jeceshahay kubadda cagta iyo muusiga, muuqaalkan waa adiga, markaa ha ilaawin like, share iyo subscribe. Aan ku bilaawno 2010. Sannadkii 2010 oo lagu qabtay South Africa, waxaa jiray laba heesood oo aad u waaweyn. Midka koowaad waa Waka Waka, This Time for Africa, oo ay qaaday Shakira, taas oo noqotay heestii ugu caansanayd World Cup abid. Aan isla dhegaysano.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa.
Midka labaadna waa Wavin' Flag oo uu qaaday wiilka Soomaaliga ah ee K'naan, taas oo ahayd hees si weyn loo jeclaaday oo taageerayaasha si gaar ah u qaadeen, oo ilaa iyo hadda loo isticmaalo Koobka Adduunka. Aan isla dhegaysano.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game.
2014. Koobkii Brazil 2014, Shakira mar kale ayay soo laabatay iyadoo qaaday heesta Laa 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 Brazil 2014 oo noqotay mid si weyn loo daawaday laguna xasuusto tartankaas. Aan isla dhegaysano.
I dare you.
Lego. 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 Lego.
Feel how the planets become one. Beats like a drum to this and rhythm. Hear the whistle, kick the ball. The entire world soars like an eagle. In Rio we play like we dance. Only today, there's no tomorrow. Leave all behind.
2018. Sannadkii 2018, inkastoo hees rasmi ah ahayn, haddana heesta ugu xusuusta badan waxay noqotay Ramenez la Coupe à la Maison oo uu qaaday fanaanka Fajiriim kadib markii Faransa ku guulaysatay koobka. Aan isla dhegaysano.
La coupe à la maison. Allez les Bleus, allez. 20 ans après, on est champion. Allez les Bleus, allez. Qui contrôle le terrain? Blaise Matuidi, yeah. Avec lui, on est serein. Blaise Matuidi, yeah. Qui contrôle le terrain? Blaise Matuidi, yeah. Avec lui, on est serein. Blaise Matuidi, yeah.
2022. Koobkii Qatar 2022 oo ah World Cup labo xasuus ku leh kubadda cagta, maadaama uu ku guulaystay mid ka mid ah ciyaartoyda kubadda cagta ugu weyn Leo Messi. Mida labaadne waa in lagu qabtay waddan Muslim ah, waxaana la qaaday heesta Dreamers oo uu qaaday Jungkook, taas oo noqotay hees si weyn u caan baxday oo lagu furay tartanka. Aan isla dhegaysano.
Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect.
2026. Hadda 2026. Waxaa la soo qaaday heeso badan, laakiin weli lama sheegi karo heesta ugu saamayn badan doonto. Laakiin hadda waxaa ugu saamayn badan labo heesood ay kala qaadeen Shakira iyo IShowSpeed.